Xabadaha lagu furay, waxaan kuri wiil dhaawac yahay ee wiil dhakhtarka yeelay, bugdada ka fadhiisatay xabadii. Maxay toolay, laba gabdhood gacanta laga jabiyo, walaalanahay. Hooyo ay kooma ku jirta ilaa xilligaa, taleefankeeda ayna naga qabanaynin.
Ogaadeenoo waad gumowdeen, waadna ceebowdeen. Ma qoyska shariifta ahaa ee ka ab ka ab idinku soo dhex koray ee idin ahaa, siiba reer Dhagax Buurkaan la hadlaya, jahuurtaan la hadlayaa. Waraa, waad gumowdeen. Maxaa lagu haystaa Idil Ayruush gurigood? Mustafa Cagjarow, ma Xasan Dhiiqoo kalaad noqotay? Xasan Sheekh baa mar allaalihii markuu safar u baxo ayuu ciidamada iyo Madaale ku dalban jiray dadka inay guryahooda ka barakiciyaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, dadka saa u cabaadaya ee saa u kala cararaya ee xabadda iyo bambaanooyinka lala dhacayo waa qoys shariif ah oo ku nool magaalada Dhagax Buur. Ogaadeena, waad gumowdeen. Qoyskani waxaa ka dhalatay fanaanada caanka ah Idil Bashiir, Idil Ayruush ayaa ka dhalatay. Gabadha kooxda Liyuban ka tirsan qoyskoodii weeye waxa saa loo gelayo, waxaa saa u gelaya. Muuqaalka oo dhammaystira, daawada, waan sii daynaya. Sidoo kale waraysi lala yeeshay fanaanada Idil Ayruush oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo yacni qoyskeedii sida loo gelayo, iyadana waraysigeeda waan sii daynaya. Qoyskani waxaa sidana u gelaya Maxamed Daarusalaam oo ah hoggaanka nabadgelyada ee gobolka, muxuu ahaa, Jarar, ninkaasoo ah ayaa saa u gelaya. Maxaa lagu laynayaa? Waxaa lagu laynayaa gurigooda oo meel istaraatiiji ah ku yaala oo hoteelka Faafan ee magaalada Dhagaxbuur ku garab yaalla ayaa la rabaa in xoog lagaga qaado. Mustafa Cagjarow, ma Xasan Dhiiqoo kalaad noqotay? Xasan Sheekh baa mar allaalihii markuu safar u baxo ayuu ciidamada iyo Madaale ku dalban jiray dadka inay guryahooda ka barakiciyaan. Mustafa Cagjarow, ma Xasan Dhiiqoo kalaad noqotay? Marka Idil Ayruush waa gabadho shariif ah, ree abtigeed waa Ogaadeen, Maxamed Subeer ree Isaaq wey. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni arrintani ceeb way dhaaftay. Qoyskaas oo shariifa, aabbaheed waa Liyubolis, waa cornayl, yacni waa ayaan daro, xabad nool nool baa lala dhacay. Idil Ayruush hooyadeed koomay ku jirtaa, walaalkeed boodada ayaa xabad ka dhex fadhiisatay oo cisbitaalka magaalada Dhagaxbuur buu yaallaa. Waxa saa u gelayana waa dowladda. Kama dhegaysanayno madaxda kililka, Mustafa Cagjar ma oga. Kama dhegaysanayno hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed ma oga. Iyagaa la og, iyaga ayaa la og oo soo diray. Waayo hoggaanka nabadgelyada oo gobolka Jarar sida uu doono ama magaalada Dhagax Buur sida uu doona kama samaysan karo gabadhan oo aabbaheed iyadoo ay Liyubooliska ka tirsan yihiin oo ay kornaylo yihiin in gurigooda xoog looga qaato, xabad nool nool lala dhaco. Mustafa Cagjar ma oga, ma yeelayno. Waa ogyahay saa ka dambeeya sida Xasan Sheekh uu dadka guryahooda u dhaco. Mustafow, ma Xasan Sheekh baad soo koobiyeysa? Aan balyaro dhegaysano, muxuu ahaa, muuqaalka reerka sida loo gelayo ayaan isagoo fuula sii daynayaa. Kadibna waxaan dhegaysanaynaa waraysiga ay bixisay fanaanadda ama walaasheen Idil Ayruush oo reerkooda la dulminayo, iyadoo u godobowday ciidamadii deegaanka oo askariyad ah oo tuutaha iyo dirayska geesyada Liyu Booliska in badan ku haystay oo maanta Bariga Africa meeshay doonto aan ka mari karin sida gabdhaha ficeeda, maadaama ay dirayskii iyo AK-47kii Liyubooliska ay ku haystay, ku heestay oo heeso ay ku qaaday, sidaasay ku tahay wanted. Markaa gabadha noocaa marka ugu godobowday deegaankii in maanta hooyadeed xabad lala dhaco, walaaladeed xabad lala dhaco, gurigoodii bambaanooyin korka lagaga soo tuuro, haddana iyagoo ah shariif ahlubeytkii wey. Idil Ayruush ninkaan aqoonin oo Soomaalida kale ha ogaado, waa gabadh asharaafa. Haniyuukay siday asharaaf u tahay, Dhulbahantana reebtiga ugu yihiin. Idil Ayruush Ogaadeen ma aha, Maxamed Suweer ma aha, ree Isaaq ma aha, waa gabadh shariifa. Shariifnimada ayaana lagu tunjilicsanayaa maanta oo la doonaya gurigooda in lagu qaato. Haddii aad ka soo horjeedo dulmiga ahlubeytka lagu hayo, muuqaalka laygare, channelkana subscribe saaro, commentigana wix xoga oo ka socda Hotel Faafan eriyadiis iyo guriga Idil Ayruush igula soo wadaag haddaad ku sugantay magaalada Dhagax Buur. Aan sii dayna bal muuqaalka yaab.
Waxba xaggaa ku jir, waa ku arkaa. Kala jeesa, kala jeesa, kala jeesa. Haya, jooga idinku xagga.
Daawade, waad dhegaysatay meesha dhagaxaha lagu dagaalamayo. Falastiin maaha, Gaza maaha, Ramallah maaha, waa magaaladii Dhagax Buur. Waxaa isdagaalaya qoys asharaaf ah oo ahlubeyda oo masaakiin ah oo reerkaa ree Isaa kusoo dhex koray wey. I'm Captain Serious, xaqiiqdan ka hadlaa. Captain Serious waxa meesha igu qoray ayaan qabaa, waxba ma qariyo. Waa qoys shariifu ahlubeyda, waxaana isku bahaystay ree Isaaqoo dhan baa isku bahaystay, ree abtigood baa isku bahaystay. Gurigoodii baa la doonayaa, ilaan Idil Ayruush hooyadeed waa ree Isaaq sida aan maqlay. Gurigoodii baa la doonaya in xoog laga qaado. Arrintanna waxaa ka dambeeya Mustafa Cagjar iyo hoggaanka nabadgelyada ayaa la og. Hoggaanka nabadgelyada ayaa la og. Hoggaanka nabadgelyada ee heer deegaan iyo madaxweynaha deegaanka barnaamij uusan ogeyn miyuu samayn karaa? Hoggaanka nabadgelyada ee Daarusalaam, Daarusalaam waa ninka magaciisa Maxamed Daarusalaam, ninkaa la baxay daar balaayo Ilaahay ha geeye ee qoyska bambooyinka la dhacaya, wax uusan Mustafa Cagjar iyo Dayib Axmed la ogeyn miyuu samayn karaa? Ma wax uusan Gaafeedhe la ogeyn buu samayn karaa? Ma samayn karo. Waa wax heshiis lagu yahay, gowse abeeso gudaha ka xidhiidhsan buu yidhi. Arrintan Mustafa Cagjar baa ka dambeeya. Markuu safar aaday ayuu yidhi, hala iiga qaado guriga, goobta istaraatiijiga ku yaala hoteel baan ka dhigayaa. Hadduusan ka dambaynin muu soo hadlo oo amar bixiyo? Xaaladda gurigani waa taagan tahay. Xalay ilaa shalay hadda TikToka ku arkaysay, Etoobiya waa Kuuriyada Waqooyi oo kale. Muuqaalkan baa yaa Allahu nagu soo gaadhay. Meel wax ka baxaan iyo meel wax ka faafaan maaha, meel wax ka baxaan iyo meel wax ka faafaan maaha. Marka qoyskaa dulmiga lagu hayo, ogaadeenoo waad gumowdeen, waadna ceebowdeen. Ma qoyska shariifta ahaa ee ka ab ka ab idinku soo dhex koray ee idin ahaa, siiba ree Dhagax Buurkaan la hadlaya, jahuurtaan la hadlayaa, waraa waad gumowdeen. Maxaa lagu haystaa Idil Ayruush gurigood? Maxaa lagu haystaa? Yacni 50 sano ay meeshaa deganaayeen, hadda ka hor hadday si khalada ku degeen, maxaa loogu qabsan waaye? Xilligii Cabdilay maxaa loogu qabsan waaye? Hadda maxaa loogu qabsanaya? War muuqaalka like gareeya, channelkana subscribe saara, muuqaalkana share gareeya oo Mustafa Cagjar iyo Dayib iyo Gaafaydho guryahooda ugu geliyo. Aan dhegaysano gabadha reerkeeda la weeraray, Idil Ayruush, fanaanada oo la bahdilay, kana tirsan ciidamada Liyubooliska, iyadii aabaheed. Aan dhegaysano.
Waan dhawahay Muxiidiino, aad baad umahadsan tahay saad iisoo booqatay, aad igu timiday, aad ka dhidhiday. Maxay talay falka nalagu kacay, nalagula kacay. Muxiidiino, xaafadda waa xaafadan intaa kusoo leekaaday social media haysataan xabadaha lagu furay. Waxaan kuri wiil dhaawac yahay ee wiil dhakhtarka yaalay, bugdada ka fadhiisatay xabadii. Maxay toolay laba gabdhood gacanta laga jabiyo, walaalanahay, hooyo ay kooma ku jirta ilaa xilligaa taleefankeeda ayna naga qabanaynin. Markaa walaalo, dhibkaasi de waa dhibka aad aragtaba.
Mise jeer buu dhacay falkani?
Falkan walaalo in badan buu dhacay. Wuxuu dhacay maalin kasoo wareegtay 18 cisho ka hor buu dhacay. Waan tegey, maxay toole alaabtii intii laga soo guray xaafadda oo xilli qadaa, xilligii hadda lasoo weeraray, xilligeedii kale lasoo weeraray, oo maxay toolay gabadhii guriga joogtay gacanta laga jabiyey, caruurtii la wada laayay, alaabtii laga soo guray, alaabtii banaanka loogu daadiyey ayaan anigu tegey. Arrintii waan xalinay oo alaabtii baa dib loogu celiyey. Wakaas dee aan haynu doonno oo Sharci hadduu meesha ka jira, dee maxkamaddii aynu dib ugu noqonayn doodna baan isku ogey. Iminkana sidiisi leeg yaa ciyaalkii loo soo weeraray iyagoo qadadii iska dul fadhiya, dee rasaas la rasaaseeyey, bambooyin lagu soo tuuray, cidi ayna u aaba yeelin. Dee meesha walaalo sidaasa adduunka sharci baa ka jira, nina ninkama xoog badna. Ha ka ahaatee annaga dad la yaqaanaan nahay. Anigu intaasaan u dhigtay, maxay tolay, dowlad deegaanka, maxay tolay, labada keelaa midna ma dhaafi karo xuduudaha. Anoo maxay tolay dee dhiigaygii iyo wejigaygii iyo sharaftaydii iyo meeqaamkaygii aan u huray dowladdaas, ee waxaan kuuri weligay iyo Allahay aana maxay tolay ciidanka aan garab istaagay een dowladayda taageero aan u muujinayo, oon intaasoo dhanna aan ooga aamusnaa waxba idilay. Dee dowladdaada way aragtaa dhibka lagugu haysta, iyaga ka jawaabi, in cidna ka jawaabay. Dee waxaan ka codsanaynaa walaal madaxweynaha iyo laamaha amniga iyo ciddii qusaysaba kiiskan inay hoos u eegto.
Ayuu isku bedelay. Aad baan uga xunnahay, waa wax aad looga xumaaday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Inna war gabadhan Liyubooliska, aabbaheedna Liyubooliska yahay, gurigan 100 sanay soo deganaayeen. Maanta maxaa u baahiyey dowladda? Maanta maxaa u baahiyey hoggaanka nabadgelyada ee lasoo magacaabay, ninkan la yidhaahda Maxamed Daarusalaam? Maxaa maanta u baahiyey? Waa ayaan daro. Yacni gurigan meel istaraatiiji ayuu ku yaallaa, hoteelka Faafan garabkiisu ku yaallaa. Hoteelka hotel ka khatarsan oo yacni ka casrisan ayay doonayaan inay ka dhisaan, qoyskanna ay bara kiciyaan, qoyskanna ay bara kiciyaan. Ree Isaaqow, gunnimaad qaayibteen. Ma carruurtaad abtiga u ahaydeen ayaa hortiinna lagu bara kicinayaa? Ma carruurtaad abtiga u ahaydeen ayaa hortiinna xabad nool nool lala dhacayaa iyagoo gurigoodii laga bixinayo? War meeshu ma Dhagax Buur baa mise waa Gaza? War meeshu ma Dhagax Buur baa mise waa Raamalla? Noo sheega haddii ay Gaza noqotay Dhagax Buur oo ay carruurtii iyo haweenkiina ay dhagxa ku dagaalamayaan, ciidamadii ammaanka ee loogu talagalay inay Alqushaasha la dagaalamaan oo Canfarta ee dhulka Soomaalida qaadanaysa iyo Oromada dhulka Soomaalida duulaanka ku ah, ciidankii loogu talagalay inay la dagaalamaan ama shacabka deegaanku hadduu isdagaalo loogu talagalay inay kala celiyaan oo ammaanka sugaan, miyaa loo soo dhigtay inay carruuro qadaynaya xabad nooloo la dhacaan oo guryahoodii ka barakiciyaan, oo hooyooyin gabdhahoodii iyo raggoodii Liyubolis yihiin ay guryahoodii ay ka barakiciyaan? Miyaa loo dhisay ciidanka deegaanka? Ma ciidankii hawshaa loogu talagalay baa maanta reerkaa barakicinay? War waa ayaan daro, war waa ayaan daro, war waa ayaan daro. War shariifta ha laga xishoodo, war ahlu beytka habaarkooda ha laga baqo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Inta qoyskaa laga hadhayo Idil Ayruush, inta gurigooda bannaanka laga marayo, muuqaalo taxana ah ayaan ka soo samaynaynaa sidii muxuu ahaa Dilaashim oo kale. Muuqaalo taxano ah ayaan ka soo samaynaynaa qoyskaa shariifta ah ee Ogaadeenka ku dhex jiray ee ku dhex barbaaray ee maantana la dhacayo ee gurigoodii laga dhacayo. Ogaadeenow, inta hawsha uu Mustafa Cagjar ka noqonayo, muuqaalo taxano ah ayaan ka samaynaynaa xaaladda halista ah ee qoyska Idil Ayruush haysata, maadaama iyagu deegaanka gudihiisa ay joogaan oo ayna say doonaan u hadli karin. Iyagu haddayna hadli karin, annagaa cod u ah ilaa laga hadhayo. Muuqaalo taxano ah ayaan ka samaynayaa Ogaadeenow sidii Dilaa Hashim ama AJ Family oo kale. Ama igu naca ama igu jeclaada, idinka idiin taallaa. Muuqaalka noolay gareeya. Waa Kabta Serious, idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.